Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa isla Etoobiya. Waqooyiga dalka Etoobiya weli waxaa ka taagan colaadii sanadkii 2020-kii bishii November ka bilaabatay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi. Wararkaan ka helayno dalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo ay ka socdaan xadka ay wadaagaan Tigreega iyo weliba Canfarta. Xogihii ugu dambeeyey arrimahan iyo weliba duqeymo weli ka socda gobolka Tigreega ayaan eegaynaa. Jaamac oo soo indhaindhayo xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ayaa dhinacaygan fadhiya. Jaamac oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey colaadda Etoobiya?
Bismi illah, alxamdulilah, thanaa lilahi, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Waqooyiga Etoobiya 3 sana malaha dagaal ka socda.
Waa sanad iyo bilooyin.
Haddana markii dhinaca kale laga fiiriyo waa 3 sano. 2020-kii bishii November waa sanad soo maahayn, qayb iyo qayb ka qaatay soo maahayn. 2021-kiina ugu dhamaystay soo maaha. Haddana 2022-kii baan ku jirnaa.
Marka 3 sano isu maray.
Marka waa 3 sano haa, say dooniba ha noqotee.
Waxay ahaataba,
Xagga kale markii laga fiiriyana waxay noqonaysaa aduu 15 bilood yay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Say dooniba ha noqoto, dagaaladaasi saddex jirsaday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, xoogaga ay garwadeenka u tahay, iyo TPLF, waxaad moodaa inay weli si xawliya ama si xooggan inay u socdaan. Dowladdu waxay isticmaalaysaa awooddeeda dhinaca cirka ah ayay aad iyo aad yay u isticmaalaysaa, oo diyaaradihii yaa maaragtay to intaa duulayo kacaya. TPLF-tuna dhulkiiba iyaduna isticmaalaysaa. Waa laba qolo oo qolana cirka ka dagaalamayso, qolana dhulka ka dirirayso. Anu marka say u kala guulaysan karaan ma garanayo.
Aad iyo aad.
TPLF waxay kusoo siqaysaa baa laleeyahay deegaamo hor leh.
Oo xaggee ah?
Oo waqooyiga Etoobiya ah. Dhinacan koonfurta Tigreega duqeymo ba'an yaa ka socda. Duqeymahaasi waxay ka dhasheen soo siqitaanka kooxda TPLF, ciidamadeedu ay soo siqayaan dhinaca aaggan gobolka Wallo la yidhaahdo, ama maaragtay to aaggan deegaamada dariska uu kala yahay deegaanka Tigreega, ayaa dagaalo ba'an laga soo sheegayaa. Dagaaladaasi waxay ka socdaan aagga Korem meesha la yidhaahdo iyo Koba iyo aagagaas oo dhan oo deegaanka Axmaarada gudihiisa ah qaybo badani ay ka mid yihiin yaa lagu loolamaya, lagu dirirayaa. Ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka cirka ee dalka Etoobiya, magaalada Korem waxaa la sheegay duqeymo badan inay ka geysteen oo ay duqeeyeen saldhigyo iyo fadhiisimo iyo xarumo ciidanka TPLF ay lahaayeen. Haddana gudihii deegaanka Tigreega, waxaan jeeda Axmaarada, yay ku dhex jiraan. Waxaa lagu leeyahay TPLF t waxay dib u soo galeen gobolkan maaragtay xaggan Weldiya.
Oo deegaanka Axmaarada.
Ahaa, yay dib usoo iyagoo siqaya dee ee magaalo ma joogaan. Dhammaan dhulka dhulbuureyda, dhulkii buuraha ee magaalooyinka kusoo wada fooraray iyagaa saarsaaran. Magaaladii wax kor uga bixi kara male, gaari dhaqaaqi kara male, magaalo magaalo u gudbi Haa, magaalo magaalo u gudbi karta male.
Way ka sarreeyaan dadka.
Tuulo meel walba way soo kaceen, agteeda ay buurihii bay iska degeen, baabuurtii way istusayaan. Hadday rabaan xabad ba ku ridi, gaari dib buu u carari. Soo ma garan? Dee shan ninoo meeshaa taaganna diyaarad looma soo diri karo.
Marka
Oo wixii wax badan ma aha. Meelihii ay kasoo tageen baa marka la duqaynayaa.
Waa dhulkoodii.
Ha, iyagu dagaalkani wuxuu rabaa, waxay doonayaan oo qorshahoodu uu yahay sideedaba gudaha deegaanka Tigreega inaan lagu diririn. Wixii duqeyni ay geysato waa goonideeda. Qoladanna way la fahmeenoo Haa.
Marka khasaaraha kala soo fogaanayaan. Aad iyo aad.
Meydkooday soo fogeynayaan. Marka qoladanina way la fahmeenoo markay iyagu gudihii deegaanka Axmaarada soo galeen iyo gudihii deegaanka Canfarta markay soo galeen, ayagana meelaha ay ka soo galeen bay duqeynayaan.
Way daba marayaan.
Way dabamarayaan, webtaasay ku hayaan. Nin walba hooyadaabaa duqeyn lagu dilay, eedadaabaa dhimatay, adeerkaabaa lagu go'day, waxa unbaa loo soo sheegayaa. Waa marka waa laba qolo oo isfahmaysa, iyagaa isdagaal garanaya, iyagaa maaragtay wax walba.
Marka tug tug maxaa
Haa, waa laba daalim weeye. Iyagaa marka isla macaamilahaya meel walba oo marka la fiiriyo maanta sida ay marxaladu tahay. Koonfurtii Tigreega duqeymaa ka socda, waqooyiga deegaanka Tigreega dagaallo faraha lagaga gubtay oo dagaaladii ugu cuslaa ah oo ciidamada Eritrea ay qayb ka yihiin oo dhinacan aagga magaalada Shire la yidhaahda ah ayaa iyagana laga soo sheegayaa.
Oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Eritrea yaa duqeymaha ka qayb qaadanaya. Waa meeshii horay, maxaanku idhahdaa, ay Tigreegu u dhaheen waxaa naloo adeegsaday hubka lagu magacaabo mamnuuca ah ee biological weaponska la yidhaahdo iyo chemicalka iyo phosphorate iyo balaayay sheegeen, wax aan Afrikaba maaragtay oolin. Dhowr boqol oo qof baa iska gubatay kuleeyihiin. Dadku iyagoo maaragtay iska socda iyo naftu ka baxaysaa, yacni hubkiina loo isticmaalay bay kuleeyihiin. Inkastoo laga yaaba inay waxay u dhimanayaan ay gaajo tahay oo ay cunaqabatayntii maaragtay yar saamaysay, marka ay ka dhigahayaan in hub halisa loo adeegsaday. Dhinacan galbeedka Tigreega iyadana dee horeyba dagaaladu waa uga socdeen oo waa maaragtay dagaallo lixaad leh yaa iyagana ka socda.
Aad iyo aad.
Dagaaladu meel walba oo ka mid a daafaha maaha gudaha deegaanka Tigreega, waa hareeraha.
Waa hareeraha.
Hareeraha iyo awradaaqeenka ma maqasho?
Xadka
Markii roobku cabaar do-o, ilaahu ararihi awradaaqeenka la dhihi jiray aduu yani ilaahu ha meela aad aafaha.
xaggaana
Marka dagaalkii hadda aafuhu ka socdaa.
Aad iyo aad. Bal xadka deegaanka Tigreega iyo Canfarta iyadana waxaa laleeyahay TPLF way soo laabatay, xaggaas dagaala ka socda.
Iyagana haa, waa dhinacan maaragtay waqooyiga wey.
Waqooyiga Canfarta.
Haa, oo dee ilaa iyo waxaa xidhiidhsan dhinaca Eritrea oo Canfartu way kala qaybsan tahay, soo maha? Oo Tigree iyo waxay u kala qaybsan tahay Eritrea iyo Ethiopia. Dhinacii marka xaggan Eritreyaankana dagaalku waa ka socdaa, xaggan Canfartana dagaalku waa ka socdaa. Soo soco oo ilaa iyo maxaanku idhaahdaato ilaa xuduudda Axmaarada iyo Canfartu meeshay iska soo gaadhaan, iyadana dagaalkii waa ka socdaa, waa saameynaya oo ilaa iyo wuxuu soo gaadhayaa aaggan Weldiya, aagagaas oo dhan ciidanku waxaad moodaa in uu taxan yahay. Waxani marka waxa weeyaan waa qorshe aan yar maaragtay marka la fiiriyo aan aad iyo aad loo hubin ujeeddada laga leeyahay, yacni in min cidhif ilaa iyo cidhif uu dagaalkii xadkii Eritrea, kii Canfarta iyo kii Axmaarada oo isku xidhan
uu ka socdo.
Uu ka socdo oo Tigreegu ay intaa ka wadaan, xaggaa iyo galbeedkana sidoo kale. Marka waqooyigii ilaa iyo maxaanku idhaahdaa to waqooyi bare ilaa koonfur ilaa galbeedkii, wixii oo dhan baa isku wada taxan oo uu dagaalkii uu wada saameynayaa. Waa suuragal inaan hadda wax khaldayo markaan jihooyinka ka hadlayo, laakiin dagaalku waa min cidhif ilaa iyo cidhif, say dooniba ha noqotee. Xadkii Tigreega iyo Eritriyaanka wuu ka socdaa, xadkii Canfarta iyo Tigreega wuu ka socdaa, xadkii Axmaarada iyo Tigreegana wuu ka socdaa. Xaggana gobolka la yidhaahdo Gondar waqooyigiisii kala barh bay qabsadeen.
Waa Tigreegu.
Tigreegu haa, way ku shaqeeyaan.
Marka may ka laabteen go-aankoodii hore ee ahaa inay kasoo baxaan deegaanada Axmaarada iyo Canfarta?
Te meelay joogaan wax kale oo dagaalkan hadda ay u qaadahayaan ma jiro. Naftii baa haysaa, waxay cuni lahaayeen bay dadkan ka dhex doonanayaan.
Marka waa wax raadis wey.
Waa wax raadis, iyaga dagaalkama aha, waa see ku noolaanaa, sababtoo ah gaajay u dhimanayaan. Marka waxaa weeye waa naflacaari baa la yidhahdaa, harjad ooyaan oo intay gaajo u dhiman lahaayeen kuwan inay la dagaalamaan oo wax ka dhacsadaan bay rabaan.
Aad iyo
Ee dagaal hadda ay ku doonayaan inay meel ku qabsadaan ama ay deegaamo ku xoraystaan, waa jiraan meelo istaraatiijiya oo ay ku doonayaan maaragtay inay la wareegaan. Hadda sida magaalada maaragtay Weldiyo oo kale inay dib ugu soo noqdaan, waa ahmiyad weyn bay u leedahay. Magaalada Abaala oo kale, magaalada kale ee deegaanka Canfarta ku taallay ee iyadana maaragta istaraatiijiga ahayd ee saddexagalka ahayd oo maaragtay to dhinacan Weldiya dhinaca ka jirta, iyadana sidoo kale muhiimad bay u leedahay. Meelaha ay aadka u danaynayaan waa deegaamadaas iyo galbeedka, laakiin meel kale oo hadda ay rabaan waqooyigan Gondar iyo koonfurta Gondar iyo waxaa uma jeedaan. Waxay rabaan meelo ay ka curyaamiyaan isu socodka deegaamada Axmaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale isu socodka deegaanka Axmaarada naftirkiisa inay maaragtay mar walba saameyn ku yeeshaan. Hadda gobolkan la yidhaahdo ama magaalooyinka Dhesiya iyo Weldiya, Gasheena, Marsa, Wijaale, waxaasoo dhan way wada kala googo-an yihiin, sababtoo ah meeshii la mari lahaaba dhowr Tigrea unbaa lagu arkay. Baabuurtii way istaagaysaa. Marka nina ma rabo in baabuurkiisa hay balaaya soloto. Ciidankii dowladduna hubka dhigis bay ku wadaan jabhadihii Axmaarada oo waa diidan yihiin inay maaragtay to ay hawl galaan. Iyaguna inta jabhadahan iyo waxani ay joogaan waxa weeyaan fursad bay u tahay. Marka heshiiska waxay rabaan inay galaan oo ay dowladda dhexe la heshiiyaan iyaga oo awood leh Oo muuqanaya oo deegaankii Canfarta saamayn ku leh, kii Axmaaradana saamayn ku leh, Eritriyaankiina iska riixay, dhulkoodiina uu xor u yahay. Meelo badan oo ka mid a deegaamada Canfarta iyo Axmaaradana iyaga ay gacanta ugu jirto, yay rabaan inay heshiiska galaan. Dagaalkani ma aha dagaal hadda lagu doonayo in wax lagu qabsado.
Marka waxay ku gorgortamaan bay
Waxa waa gorgortan waxay ujeedaan, haa, waa gorgortan waxay ujeedaan. Sababta waxay rabaan inay halkaa qabtaan dowladda oo gorgortanku uu noqdo gorgortan wax u gooya. Laakiin haddii deegaankii Tigreega lagu koobo, niman laga adkaaday bay noqonayaan.
Marka gorgortan ma jirayo.
Marka gorgortan ma jiray, nabadda qaata unbaa la dhihi. Laakiin hadda Waa deegaanadan ka baxa, dib u noqda, ciidamadiina isba ka bixiya deegaamada Canfarta iyo Axmaarada in la yidhaahdo.
Marka waa in la dhahaa deegaanadan ka baxa.
Waa inay ugu yaraan 300 oo kilomitir gudaha deegaanka Axmaarada magaalana aysan haysanin, laakiin ciidankooda lagu arko oo labada magaalo ay isu socon waayaan. Muhiimadoodu waxa weeyaan waa istaraatiijiyad qorshaysan oo siyaasadeed weeyaan. Marka dagaaladani ma aha dagaalo ay ku doonayaan inay dhul ku qabsadaan, inay deegaamo ku qabsadaan, magaalooyin inay ku maamulaan canshuurta. Waa in ay curyaamiyaan kow dhaqaalaha dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Say ku curyaamin karaan? In halkaa laba wiil oo Tigree ah lagu arko, xaggaana laba kale lagu arko, meel hebleel la yidhaahdo saddex baa joogtay. Diyaarad looma soo diri karo. Ciidanka militariga way ka adag yihiin iyo ciidanka lug markay noqoto labada Tigreega aha ka adag ciidamo badan oo Etoobiyaan oo durba lagu soo degdegi mahayo, sababtoo ah labadana inay dhintaan bay rabaan, kuwana inay ka sheekeeyaan bay rabaan dagaalkii ay Tigreega la galeen. Marka nin raba inuu ka sheekeeyo wixii lasoo maray oo uu maaragtay ku shaah cabo iyo nin isagiiba dhimasho u qadiman waa kala labo. Marka muhiimadda waxaa weeye in heshiiska la gelayo ay ku yeeshaan macne. Axmaarada naftirkeeda dagaal adag bay ku jirtaa, dowladdii bay rabtaa inay ku qasabto inaan heshiis la gelin ee aan dagaal ee dagaalkani la sii wado oo lasoo oo maaragtay uu sii socdo.
Iyaga maxaa dana ugu jirta marka?
Haddana ugu jirtaa dee deegaamo badanna way ka maqan yihiin. Saan degmooyin baa ka maqan gobolka Gondara. Awood ahaanna waa la wiiqay. Maxaa ma kaftami karaan haddii hadda laysku yimaado. Abiy wuu bartay Axmaarada, waxba weydiin maayo. Haddii hadda la heshiiyo, Tigrean baa wax weydiin mooyaane, Axmaaro xaabka iskama saarayo, wallaan daba laga dadanayn.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa tiina waa laogyahay, gacan markay noqotana wax iskaga celin maysaan, af markay noqotana dee ninkii gacanta wax iskaga celiyay baa afna maaragtay to unbaa laga haybaysani. Marka markii miiska la isugu yimaado, ninkii dharbaaxadiisa laga baqayo ee wax dharbaaxi kara unbaa wax ah. Kuwaasina waa ninkii dowladda Etoobiya inta u babacdhigay weliba barqa caydhsaday ee baabuurta kala hadhay.
Aad mahadsantaa, Jaamacow. Daawadayaal, qodobkana intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.